Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiir Siman. Caawa waxaa u socdaa magaalada, waxaa rabaa inaan soo adeegto. Maalintii waa iska dareemi kartiin, hooyaa la iska yahay, adeegii magaalada ma aadi kari maadaama baby Asriin iyo baby Afnaan igu xiriiraan. Soo waxaa gaadayaa habeenkii xilliga dambe. Weli meesha u socdo waa Naivas. Naivasna waa ogtihiin, leenkeeda ma yaro. Marka waxaa sameeyaa qashka iga barta, waxaa baxaa 5 saac ilaa 6 saac habeenimo aa baxaa. Way ii dhowdahay, marka lug waa ku tagi kartaa, yacni agteeda waaye, wadadana safe waaye. Maxaa 5 saac habeenimo iyo 6 saac kaligaa u bixi camal. Waa soo baxay, Ikraana hor usoo watay iyadoo jiifto, indheeda dhan gudguduud u tagaa. Waxaa dhahay, "Soo bax walaale, magaalada aadaynaa." Waa is soo raacnay, wadadii waa soo jiiroonaynaa, Naivas agtiisa u soconaa. Marka waa kaas hadda gaarigeena la iska dhaaday, tugtugteedana iska soo qaadanay, kadibna waa soo baxnay. Waxay ku jirtaa, "Walaale, xilligan maxaa soo baxday? Xilligan ka kharaabtaa," dhahay, "meeshaan haddii kaleeto maalintii waxaa ku dhahay jaam, leen dheer, waa rafaad, silac." Cunug yaraa kasoo tagay waqtiga. Marka waa kaas hadda waa soo baxay, waa soo galnay. Ikraan gadaasheeda socotay, diidiin camal ay u socotaa ku dhahay, tataagsanaysaa. Dadaa meesha taagnaayeen, kaamirada dhac waa ka wareejiyey. Marka kow waxaa ka bilaabay adeega Fairyga. Fairygan aad u fiican yahay, marka waa jeclahay inaan marka alaabta ku dhaqaa, weelasha nadiif khatar oo iga dhigaa. Soo haddana waxaa soo qaatay geedka muraayadaha. Ikraan u shisheegay, waxaa taaganahay, adi riix ama ku iduub ama yacni adi geedka wad. Soo idan waxaa ka dareemay inay maanta hurdo, qof yacni hurdo heeso iska dareemi kartiin. Geedkii waa ka xoog badiyey, soo anaa soo qaatay birta lagu riixa. Waxaa dhahay, "Adile iduub." Haye, sidii ku heshiin, anoo kaamiradeeda wato. Hadda waxaa soo qaatay jik, waxaa rabaa fadhiga inaa ku dhaqo. Waa ogtihiin, fadhi cadaa luqanta gashtay. Waxaa ku dhahay 2 maalin kadib wuu wasaqoobaa, adoo ilmoole eh oo haddana meel Ilaah ogyahay xaaladiis degan tahay. Cad maxaa ii geenaya iga imaaday. Marka waa kaas hadda laamiyaa degan, haddana wixii boor eh, wixii qashin dhan meeshii uu kusoo galaa. Hadda hadaa dhaqid xataa isla markii wasaqoo noqonaa. Marka jigtaasaa soo qaata, waxaa rabaa inaan dhaqo. Waa soo socdaa, waxaa imaanay dhac meesha. Waxaa rabaa yogurtka, yogurtaa rabaa inaan qaado, ma fahanteen? Iyo strawberry waxaasaa rabaa inaan qaado. Waa soo socday, waa soo socday, waa soo cararay. Waxaa imaaday meesha strawberryga. Abuukaraa jecel, waxaas dhaha u qaad bal, waaba imaaday meesha oo kasoo ridi dhac. Waxaa fiirinaya kii qurux oo indhaha u roon, ma fahanteen? Maasha Allah, khudaar qurux badan oo fresh ah taalo. Marka waa soo baxay, haddana waxaa imaaday marka Abuukar u adeegay, haddana Asriin le kulaa Afnaana soo qaaday. Yogurt rabay, kaas liina ku jirto. Waxaas dhahay maadaama quman qabto liinta uma fiicno, waa ka bedelay. Waa kaas saa u socon. Haddana kaamirada marba indhaha maanta iska adkaysta, indhaha muruqoo idinka galaa. Horta saa u wareegayo kaamirada, marba miriq miriq u siinayo, waa daali doontiin. Marka ugu horeysa duuweyna waaye, iskaga dulqaata. Marka waa kana bariiskan, ani bariis isticmaalo, bariiska isticmaalo waxaa la daawaada lahaa dhac kaaliska arag. Bariiskan waa jeclahay, bariisyo badan waa tijaabiyey, laakiin kana number one eh, inkastoo kastoo qaali iska yahay, laakiin kaaliska arag waa kole anaa jeclahay, dooqeyga. Ikraan waa ila jeceshahay, ma fahanteen? Idinkii bariiska jeceshiin hoos kusoo qoro commentiga. Anoo socdaa waxaa arkay baasta babalaar iyo baasta babalaar kaal waa ku raadinayay. Soo bax saaxiibana, ani adaa isa soo jaray. Meeshaana imaaday, balanteeda waxay ahayd inaa is caateeyo oo maadaama haddaan umusha ka baxo. Waxaa maqlay salbukaa lagu caatoobaa, laba bacaa soo saartay salbuko, waa soo orday dhac dhac dhac. Waxaa dhahay go'aan inaa qaato waa aa is caateeyo oo kaala arag iska dhigo. Marka waa kaas salbukadeeda soo qaatay. Waxaa rabay maharage inaa soo qaado, waxaas dhahay banaanka ka fiican. Soo too guduudkaasi kicini, mida cagaarta fiican waa waay. Tana fiiri, guduud waaye, iga dhaafa isdhahay, banaanka ka qaadanaysaa. Dhac, waa soo baxay. Meeshaan waxaa rabay ugali inaa ka qaato 5-ta kiilo, waa waay, 10 kiilo arkay, waa kasoo tagay. Markaa kasoo tagay meesha khudaarta imaaday, yaanyo basal aa rabay, yaanyada cadcadaanay ahayd.
Waa iska dhaafa basashaa rabin, waxay ahayd mid yar yar oo qiyaas eh, mid waaweyn ayaa yaale. Soo waxaa raadsanayaa mid yaryariis ah oo halka mar haddaa isticmaalo aa jab meel dhigin. Ana adduunka basal badan cuntada dadka waxaa arkaysaa, bismillah, hadday saddex xab afar xab ku darin cunto ma karinayna camal. Haddana basasha qaaliya taa agteena. Marka waxaan rabaa mid yaryariis ah, hal mar haddaa jaro quraacdeeda, hal mar haddaa jaro qadadeeda aa ka dhiganayo. Bakhiilnimo ma iga aha, laakiin wax dhaqaaleysa iga tahay. Waa hilmaamaa mar basal haddaa jaro tii nuski inaa isticmaalo inuu ilaawiya is arkaa mid kale soo qaatay. Marka adeega soo gadanay, koraa rabaa xoogaa inaa wax kasoo qabsado. Kabaa hadda kahor ku arkay inaa gym ku aadaa rabaa. Kabiya hore kor uu aaday, alaab yaryar iska rabay, kabihii waa soo waayey. Marka waa iska soo baxay, waa saladan ku jirtay kabaha alla ma la dhamaystay aa dhahay. Oo maalintaas lacag igu filan ma haysanin, yacni lacagtaa wato ka yaraa. Intaa imaaday kan weelasha la saarto aa soo qaatay. Maxaa la ikrana kaamirada ii hayso, kaamirada dhan waxaa ku dhahay jag jag jag, maanta dhan gacanta xataa waa kala luxanaysaa. Kan weelasha kan oo wax lagu miirto cabitaanka ada wax yaryaro oo dhan ayaa u baahnaa waa soo qaatay. Waxaa kan biyaha lagu bamgareynayo ciil. Hal mar hadda ani magaalada soo aado, waxaa raba dhan waxaa jeclaa inaa gato. Marka waxaa raadinayaa fooneya maqaska, intaa ka fiiriyey maleh. Kan booldrayga caadiga aa arkay, waa kasoo tagay. Waxaa dhahay meeshaan sug balaa fiiriyey waxaa yaalo habeenimo jaanis hal qof ma joogo mujeedino. Waxaa ku dhahay waa laga faa'iideysanaa. Ikraan waxay la yaaban tahay geedka siriiska maxaa lagu fidi rabaa camal ay taagan tahay. Waxaa dhahay afaaraha afaarihi Bakistaanka waa warkooda ka bax. Tarmuusaa rabay, tarmuus fiican aa raadinaya dhaca oo ilmaha biyaha ugu shubto. Nasriin caano markaa u qasaa habeenkii, waxaa jeclahay inaa biyahayga wax walba ii diyaarsanaado. Marka waa kaas tarmuuskaas raadinaya, yariiskaas ma qaadaa marba wax ma qaadaa oo ku fikiraya. Marka dambe go'aana iska qaatay, kan madowgana soo qaada rabaa. Weli waa kala labeynaa. Markii dambe ani adduunka kalarada waxaa ugu jeclahay madow iyo cadaan. Hadaa kuwa madow waa qaadanaa, hadaa madow fahmi waaye oo waaye cadaana qaadanaa. Waa kaas cadaanka hadda fadhigaa soo qaatay ka xaxaawe aa taaganahay. Maxaa la dhahaa aa haysanin kii qaado iyo farkeeti Abuukar igu wareeri. Baastana waa halka xab markaa la keeno waa la dhuminaa, mid kale saa loo tutuuraya. Hal farkeeti hal qaado guriga iima yaalo. Anigana Samiira lii dhahay afar xab lee soo qaatay, saddex kala nooca yaalay. Markaas Ikraan dhahay kee saddexdan fiican, saddexdii isiisay. Kaamirada muruqa ay gelinaysaa si u wareejinaysa la miskiinta iyadoo hurdo heesaa soo wada raali ahaada. Iyadana waxaan leeyahay sorry. Waa soo baxay, waxaa taaganahay soo bax meeshaan kusoo fiirinayna. Kan biyaha lagu kululeynayo waxaa raadinayay oo maxaa la dhahaa mashiinta waa soo waayay. Ikraana waxay tiri marwaxadan ii weydii meeqo ay ku aadinaysaa. 5000 waa dhahay. Bismillaah, qaali waa tan. Caatadan qoorta hore ka jabay bashii ka dhigay. Mashiimankaana iska fiifiiriyay dhac niida waxaa balansanayaa maalinta next time inaa gato insha Allah, maadaama mashiinteeda 4 sano ay soo haysay iga halaawday. Intaa imaaday waxaa taaganahay birthday-ga Afnaan waa wax inaa qaado waaye. Maxaa qaadaa, maxaa qaadaa? Sanad guuradeena way soo dhowdahay. Markaas waxay tiri war buug jecel jecel iyo waxaas ma ahane, wax oo xasuus ah qaad. Meeshii aa ku dhex rafanaya. Marka dambe Ikraan waxay tiri soco soco, wax kow iyo laba joogin oo 4 bil 3 bil ka dhiman tahay, ha igu mashquulin horta heesay socay ku jirtaa. Anigana xilligan oo kale markaa imaado oo meesha adeeganayo waxaa ka jeclahay male. Dhac meeshii hadda ka baxle kusoo laabanaya tarmuusyada ujeedino kalaaskan. Waxaa dhahay kaala iska arag waay kii oo lamaanaha waay taagan tahay. Kanaa jeclaaday inaa shaaha ku cabo iyo wax walba. Haddana dhoobo ma jecle, culeys waay, maba qaadi kari. Marka waa iska soo baxay, tarmuuskeyga go'aanaa qaatay. Dhigtaa la saaraa iska barta marka waxa uu fiican yahay oo qaboojinayn macnaha keenay waxaas ma fahanteen. Dhac waa kaas, waa soo baxay, tarmuuskeyga waa soo qaatay. Waa geedkaana rabaa waxa saliid inaa ku shubto oo saliid yacni markaa malawax dubaayo ama wax dubaayo. Labadan midkee qaadataa ku jira halkaas ila weynaada, kaas iska soo qaatay.
Marka waa kaas, asxaabteeda, Afnaana galaas caag u raadinaya. Galaaskan kuwa kana isdhahay u qaata, dana plain waaye, gacanta meel ay ka qabsato male. Koobinka hele quruxee, waa ka hele, waa soo qaaday. Anigana adduunka waxaa ugu jeclahay caaga cajiinka. Dhac, waa soo qaatay. Caag yariis waa nagu filan yahay. Garaafahan waa ka helay, wuu yaryahay. Biyaha qabow markaa gashanaysid ama cabitaanka, kaale iska arag. Soo waa kaas, waa soo baxnay haddana. Iska raali ahaada, muuqaalka wuu dheeryahay, waa dareensanahay, laakiin maalinta adeegana waxaa rabaa inaa waqti idin la qaato. Xaaqinaa rabay, xaaqinkan Ikraan waxay tiri dhexduu ka jabaa miyaa, ma ogi, wuu qaloocanaa miyay tiri, ma ogeyso. Anaa dabeecad waxaa leeyahay, waxaa qabta haddii wax laga sheego meesha taaganaya dhan waa kasoo tagaa. Waa soo baxay, garamaana wax u rabay Afnaan iyo aabaheeda. Waa fiidiyo kana arkay, bismillah, qaali waxooda, garmaantooda iyo waxooda, dharkooda kuwan zaaid oo qaali u yahay, inuu meel kale ka raqiisan yahay. Ani 300 ilaa ku ogaay, 1900, ku dhawaad 2000 waay. Buumada ay falaax meesha ii saaran tahay dee ada Ikraana meesha ku qabta. Raali ahaada faaraxyaal, buumadiina lagu qabtay. Intaas waa iska kaftan. Waa soo baxay, meeshaan fifiiriyay biiman iyo waxaasaa rabay. Biimanka waxaas dhakan ma ka helin. Waa soo baxay, dhac. Kadibna waxaa hoos u deganay, meeshaan imaaday, kabihiyaa niyadeeda ku jiro kuusoo waa soo noqonaa isdhahay. Maxaa la dhahaa, Ikraana kabahaas i weydiisay, dhac, lacagtiisa u sheegay. Kabayaashan oo kaleeta caaga ee marketiga ka fiican, 20 20, 200 shilin waay, ma fahanteen? Iga soo wadaa dhahe, calaf ma u laheyne. Ikraan dhan ila socotay, albaabkii ka xirtay. Intaa imaaday, chicken aa rabaa inaa qaato oo qadada beri insha Allah. So waxaa raadinayaa koo fiican oo iska fiirinaya, because wixii oo qurux badan indhaha oo kuwa waxaa jira lugaha dhiig dhiig iyo waxaas iyo kale waa necbahay. Marka waa kaas, adeegayga waa soo qaatay, kaale iska aragaa ku dhahay. Alxamdulilah, inta haysato Ilaah u siyaadiyo, inta haysanina Ilaah ha siiyo. Bisha markay iska imaado adeega, hadda adeega mallka markaa ka adeeganaysid iyo banaanka markaa ka adeeganaysid waxba isma dhaamaan, waa isku sidii. Dadaa waxay iska dhaadhicinayaan mallasha qaali waaye, kan waaye qaali ma, walaahi isku sii leh, waa wax uu ka duwan yahay male. Haddii waxyaalaha qaar aa laga yaabaa inay qaali ka yihiin, sidii dharka oo kaleeto iyo maxaa la lahaa waxyaalahaas. Marka kii timaha iyo waxaas iyo lagu jaraayo rabi, waa fiiriyey, lacagtaa wato iyo ma naqanayo. Waan rabay inaan usoo gado kan cijaa lagu jaraayo, Baby Asriin looma keenin alaaf afaarahaas, laakiin waxooda inta qaali waay. Waa ka tagay, hal masaasada u qaaday bis, waa kasii socday. Marka Ikraana wax kala fiirfiirsanaysa, masaasad iyo waxaas. Marka dambe, ugu dambeyn waa kana adeegii dhan inoo soo gatay. Tiish websa rabay. Gurigii waa imaaday, oo ujeediin fadhiga aragiisa siduu u yaalo. Bismillaah, waxaa isdhihaysaa cadaanka intuu ka baxay oo kalar kale asi oo fashion isku sameeyey. Marka marada dhanaa ka wada bixinaa. Almost hadda waxaa imaaday 7 saac camal hadda joogaa. Hadhow saacadda idinkugu qabanaa markaa howsha dhameeya, ila arka. Habeenkii dhan saan u dhafar, maalintiina maxaa la dhahaa soo jeed, habeenii maalin saana u soo jeedaa, madax dhana xanuun. Iisoo duceeyo, Ilaahay ilmaha ila koriyo, Ilaahay dhammaanteena Ilaahay awlaada nala koriyo. Hooyo haddaad tahay, walaahi habeenna hurdo iyo adiga kala quusanaysiin. Marka waa kaas, hadda waxaa isleeyahay maadaama habeen ay tahay, waxaa rabaa khasaalada inaa iska geliyo Jik iyo oomi iyo ku shub, si fiican u dhaqanto, because weli xataa weligay wasakhaan oo kaleeto muu noqonin. Waa ku daayay. Haddana nimankii ugu dambeeyay mar labaadaa wacday. Markay Ikraan fadhiga dhaqanaysay, wasaqda way iga kala gooyeen, way iga haleeyeen fadhiga. Ninkii oo la socday booska hadduu la soconin, saas waa iska maxaa la kugu mamootinayaan. Kii alaabta la saaraya maacuuntaa soo gatay, maadaama bir hadaa keeno mirir noqonayso, kana iska soo gatay. Marka waa kaas, hadda waa xirxiranayaa. Waxaa isdhahay routine, night routine iska samee. Maxaa sameeya? Waa badaalay. Ilaahay beri iska hagaajinaya isdhahay fadhiga. Iyo waa kaas, hadda 9 saac ay igu noqotay, saa u daba wareegaya fadhiga, waxaa hagaajiyana ma jirto.
Waaga haduu Ilaahay ii barisiiya hagaajinaya niyada ka dhahay. Marka hadda saaka waa kana subaxnimaa soo kacay, geedkii wuu ii dhaqmay oo ii qalajismay. Hadda qaleel waayo, waxaa rabaa inaa geliyo. Subax wanaagsan aa idin leeyahay. Muuqaalkan waxaa waaye waxaa habeenkii dhan qabanaya oo rabay iyo maalintii waxaa qabto. Soo hadda waa kaas geedkii xalay aa dhaqay. Isla muuqaalka le waaya dhac waa soo hadda wuu ii qalalay, waa soo gashtay fadhigaa, rabaa inaa iska kala tuuro. Marka iska hagaajina insha Allah waa ila soco doontiin, tartiib tartiib waa soo geli doonaa. Muuqaalkan 21 musalsal miyaa dheheysaa, wax macno lehna ma ah, laakiin waxaas dhahay bal iska geli. Haddaa jarjaritaanka iyo maxaa la dhahaa inta isku aadina editka waqti dheer oo qaadana. Anigana waa iska dareemi kartiin dhafar iyo waxaa isku keedarsoo madax xanuun, raali ka ahaanaysiin asxaabteeda. Berina insha Allah taariikh 3 baadeyga Afnaan waayo, waxa iyo 40 bixina hal maalina isku wada noqotay, alxamdulilah. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa wax oo hadda saasee ma ahayna Afnaan iyo waxyar ada guriga ina Ikraan iyo anila inaan isku wacno, waxyar xalwo iyo waxaas iska soo gado, Afnaanna keegeeda maadaama uu soo gado, qur'aan iska saaro. Walaa gabadheeda Ilaahay ha ii deysto. Marka idinkan usoo duceeya, happy birthday soo dhahay, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Marka insha Allah asxaabteeda, anagana 40-ka waa ka bax rabnaa, maalmo yaraa noogu hartay, sanadkana wuu noo dhammaaday. Ilaahay waxaa ka baryaa sanadkan sanad kheyr qaba Ilaahay hanoogu dhiga dhammaanteena, sanadkii caafimaad iyo kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inuu ku dhammaysan Ilaahay hanaga dhigo. Sanadkan ani taajirnimo iisoo carfayso, ma fahanteen? Caafimaad taamna Ilaahay hana wada siiyo, caafimaadka wax ka muhiimsan ma jiro. Ilaahayna maxaa la dhahaa arsaaqad waasac ah oo xalaal ee Ilaahay hana wada siiyo dhammaanteena. Please noo soo duceeya. Sanadkan waxaa waaye sanad aad iigu qurux badan, maadaama Ilaahay sanadka hadda sii baxaya sanad qurux badan oo ii ahaa, maadaama Ilaahay isii gabar qurux badan, caafimaad iyo nolol, maasha Allah, Ilaahay igu soo biiray oo hooyo mar labaad aan noqday. Wuu ii qurux badnaa sanadkeyga. Sanadkan insha Allah waxaa rajeynayaa inuu iga sii qurux badnaado, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, aada u mahadsantihiin. Waxaa idinku soo koobo ma aqaani, insha Allah waa ka sheekey doonaa. Ee nolosha qurux badan Ilaahay hana siiyo dhammaanteena kulligeena. Inta muraad leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, anigana Ilaahay ha ii sahlo. Been ma idin sheegaya, sanadkan 2024 waxyaalo badan aan rajeynayaa, Ilaahay ha ii sahlo yaa rab, idinkana sidoo kaleeto. Marka alxamdulilah, wax walba tartiib tartiib waa iska imaanayaan insha Allah. Asxaabteeda, haddana waa kanaya fadhiga iska xaaqaa dhac, waa iska kala toosinaa. Waxaa dhidid iga socdo waa yaabaysaa Mombaasa, wax kale kuma jecli ani, dhididka caafimaadka la iska arag. Nairobi jiisa noqonaya, howl ma qabsi kartid, ada dhan tacbaan. Marka waa kaas, hadda waa shaqaysanaya. Marka asxaabteeda, waxaa idin leeyahay Ilaahay caafimaad iyo kheyr ha idin wada siiyo insha Allah. Waxaa rabaa ganacsigeyga inaa ku tago. Waxaa jeclahay horta igu soo duceysin. Waxaa jeceshahay yacni oo rabtid inaad sameysid, dadka waxay dhahaan mala sheego, laakiin ani inaa sheegaa jeclahay insha Allah. Hadda ganacsigan bilaabayo ganacsi xalaal eh oo YouTube iyo waxaas ii ka imaan. Ani lacagta YouTube-ka waa la isku haystaa, ma aqaani kole, laakiin ani hadda lacagtan lacagta ganacsiga ku bilaabi rabo waa lacag xalaal eh oo gabar walaashay maanta ila jeclaatay oo isla sameysanayno. Waxaa rabaa hadduu Ilaahay ganacsigan ii barakeeyo oo maanta meel fiican aa kasoo muuqdo, number one inaan ku taga cimro iyo xaj insha Allah. Aniga hooyaday inaan israacno oo waxaa rabaa soo cimreyno, soo xajino. Intaasaa niyadeeda aa ku jirto. Idinkan iisoo duceeya, Ilaahay ha ii rumeeyo, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaad taajir kaba cad caadi inaan noqdo insha Allah, Ilaahay hadduu ii qoro. Idinkana waxaa rabaa ducada waa dhankiina. Gabdho, ani hal shay idin sheegaa: adduunka waxaa waaye rajo, yacni waxaa rajeysid kheyr hadaa rajeysid, Ilaahay ka baridid ma weyneysid. Waxa Ilaahay ka baridid ma weyneysid. Marka adaa waxaa laga rabaa mar walbo rajo inaad lahaatid oo maanta Ilaahay waqtiga wuu ku siinayaa, dadaalkeeda la imaadid, hor u socod yeelatid, wax walba Allah ka dhigo. Maanta Wax walbo waa sameysan kartaa, ma fahmino? Marka inaa isku daydid, markaa isku daydid wax walbo kuu hagaaga. Laakiin haddaa isdhahdid waa iska fadhinaysaa, maxaa sameynaysaa, maxaa yeelaa, makuu fiicno. Marka hadal gabdho ha istaaga, fadhiga ka kaca, dadaala. Ilaahayna maxaa la noo fududeeyo, meesha kheyr ku jirtana Ilaahay hana siiyo, ma fahanteen? Ani insha Allah bishaan horta iyo sanadkan waxaad sameyn doonaa dadaal aad iyo aad u weyn insha Allah. Idinkana sidoo kaleeto waxaan rajeynayaa inaa horumar sameysaan, horumar wacan dhammaantiina. Ha isku soo duceyno. Waa kana hadda sidaan kusoo baxay, howsha waa soo kala tuuray, hal ilaa ii furan dhafara ah waxyar. Ilmaha intay iga jiifaan rabaa inaa sii seexdo. Guriga dhan saasaa ka dhigaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, aad u mahadsantihiin walaalayaal.